Salaamullahi calaykum saaxib baa soo dhawaada isboortiga caawa. Maxaa ka cusub? Gunners ayaa ku guuleysatay Champions League. Ja'da waa la keenay London. Waxaan la soo qaadi doonaa macsalaameyntii Luka Modric walaa macsalaameyntii Don Carlo, laakiin Mudryk wuxuu ciyaari doonaa tartanka kooxaha adduunka. Mbappe walaa Garnacho baxaayo, xitaa Lindelof baxaayo, xitaa Bruno baxaayo, kooxaha PSG in adiga kubadda Bayern Munich. Sancho ayaa ku wehelinayo Leverkusen macalinka cusub ee Ten Hag ee asna ka buriyey Manchester. Ilaa ay waxaa leeyahay haatan waxaa maanta shaac baxday taleefankii dhex maray Andrea Berta iyo Rafa Leao 10 maalin ka hor naadiga Arsenal. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Hambale Gunners haddii wiilashii wax soo qaadi waayeen, ja'da imaan waayeen, xitaa final imaan waayeen, waxaa finaalka imaadeen gabdhaha Arsenal, kadibna hantiyeen Champions League haweenta. Still waxay ka badiyeen kooxdii imaaday finaalkii ugu dambeeyey ee sanadkii horeeto. Xitaa waxay soo garaaceen kooxdii korta, waxay ahayn kooxda Lyon ee kusoo reebeen semifinalka Champions League oo gabdhaha. Still waxay wada mareen labadii kooxood oo finaalka wada yimaadeen seasonkii horeeto oo ahaayeen Lyon iyo Barcelona, walow ay qaadeen gabdhaha Barcelona, laakiin maantay Arsenal ayaa ka qaaday gabdhaha Barcelona oo u diideen inay markii labada xirri qaadaan Champions League gabdhaha. Waxaa lagu ciyaarayay magaalada Lisbon ee Portugal. Still laakiin waxaa jirto hal gabar oo u cayaarto Arsenal oo ka imaaday Barcelona, waana gabadha sasamaysay, gabadha keliya ee qaaday afar Ballon d'Or oo xiriira oo Barcelona. Still waxay ahayd mid saaxiibada ay ku ahaayeen garoonka naadiga Barcelona gabdhaha, laakiin sidkaa waxay imaaday naadiga Arsenal, waxay kula guuleysatay Champions League. Waxay micnaha ka tirsaneed ilaa iyo 2014 ilaa seasonka horeeto gabdhaha Barcelona, balse haatan waxay kula guuleysatay gabdhaha Arsenal. Cayaar maa dhacday, waa daawanayay, laakiin gabdhaha Barcelona horta banooni ma looga badin. Weeraray qaadayeen, diib waa wadeen, rafaad waa wadeen. Kuwaana hal goolay helay. Waxay dheheen "El Catenaccio, El Catenaccio", afaarihi Itaaliya dhehen El Catenaccio, waana xirteen. Ugu dambeyn waxay soo afjareen gabdhaha la loodin layahay kubadda cagta ee Barcelona, waana gabdhaha ugu fiican adduunka ciyaaro kubadda cagta. Kuwa Madrid 8, kuwa Chelsea 8, kuwa Lyon 6, kuwa Hoffenheim 7. Waa tixaan, laakiin waxaa soo afjartay gabdhaha Arsenal. Still ja'da haddii wiilasha keeni waayeen, xitaa finaal tegi waayeen, waxaa maanta keeneen gabdhaha Arsenal. Galabtay waxaa u wada micnaha u diraayeen, fariin u diraayeen xidiga Arsenal. Skelly ka mid ahaa, Rice ka mid ahaa, Bukayo ku jiray, Ben White ku jiray, waxaa ku jiray Saliba ku jiray. Still laakiin maantay way soo hantiyeen Champions League gabdhaha. Miyaa ugu faani karnaa Spurs haddii dhahan waxaan soo qaadnay Europa League? Ma dhihi karnaa waxaan soo qaadnay ja'da? Maxaa la ja waaye? Haddii mar meesha ja uu yimaado, Europa League iyo FA Cup iyo Carabao Cup iyo ma shaqeynayaan. Maxaa yeele waxaa la qaaday ja-da wataa. Inkastoo laakiin gabdhaha Chelsea ay qaadeen Premier League, kuwan ay soo qaadeen Champions League gabdhaha. Dhinac kaleeto, Luka Modric ayaa maantay cayaaray kulankiisa ugu Bernabeu Madrid, laakiin wuxuu cayaari doonaa tartanka kooxaha adduunka. Laakiin waxaa automatic baxay Don Carlo. Laakiin maantay jamaahiirta walaa Madrid waxay u sameeyeen big surprise Luka Modric, kadib markii loo keenay, markii la bedela waxaa loo keenay Toni Kroos. Waa ninka saaxiib wadaagay ahaayeen, waa ninkii markuu reerka baxayey uu uga mahad celiyey, waa ninkii xitaa inuu sii joogo Madrid ee dartiisa uu lahaa hadduu joogi lahaa Toni Kroos, Modric uu bixi lahaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan Real ayaa maanta u samaysay big surprise markii u keentay saaxiibkii shaqa wadaagga ahaayeen, uuna jeclaa, uuna ka hadlay, xitaa uu dhahay wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ee aan garoon la soo galay, kii ugu fiicnaa aan kasoo garab cayaaray, keygii iigu qiimaha badnaa ee aan kula saaxiibay naadi iyo garoon iyo banaanba oo ahaa Toni Kroos ayaa maanta loo keenay. Waa daqiiqadii la bedelay, laakiin maantay Real ayaa wada macsalaamaysay Don Carlo iyo xidigooda Luka Modric. Walow uu cayaarayo Luka Modric tartanka kooxaha adduunka, laakiin Don ayaa gebi ahaanba ka baxayo biri ama bir dambeeto naadi Madrid. Waxaan imaan doono Xabi Alonso. Dhinac kaleeto haddaan Madrid sii wadno, Mbappe gool inaa ka celiso habeenka xalaa tegi waayo. Still maanta wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan qaaradda Yurub. Wuxuu micnaha saanbu ku qaataba xidiga ugu goolasha badan La Ligaha. Afar gool muu ka imaanaya Lewandowski? Waa maya, waa hubna ma ka imaanaya, ma isa dhalinaya shan gooli waaye. Haatan Mbappe ayaa qaatay 62 gool kusoo afjaray seasonka, waana seasonkiisa ugu horreeyey naadiga Madrid. Xitaa maanta wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan qaarad Yurub. Iska ilow Victor Gyokeres, asaga wuxuu joogaa Portugal. Horyaalada sida Portugal oo kaleeto, walaa Netherland, walaa Turkiga markii loo fiiriyo, sida horyaalada Jarmalka, Isbaanishka, Premier Leaguea, Faransiiska, Serie A-ga, waxay yihiin kuwa ka horeeyo loo xisaabiyo goolashada, micnaha goolmasi loo xisaabiyo markay timaado goolalta. Mbappe ayaa haatan noqday top scorer ugu weyn La Ligaha, top scorer ugu weyn tartanka qaarada Yurub. Dhinaca kaleeto, bixitaankii Garnacho iyo Manchester, haddii lagu helo qiimo sax ah, way diraysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester. Waxaa weliba haatan Man ayaa ka bursugayso inay ku hesho qiimo macquul ah Garnacho. Hubaal haddii lagu helo 60 malyan, 65 malyan, 70 malyan, waxaa leeyahay way fasaxaysaa Manchester calaa shaki la-aan. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa sugaysa inuu u yimaado hal dalab oo macquul ah oo Garnacho ah, inkastoo weli ay xiisanayaan kooxaha Blue ilaa kooxa Napoli. Xitaa waxaa leeyahay haatan Lindelof iyo Manchester ayaa gebyahaan ku heshiy inay kala tagaan. Waxaa leeyahay haatan Lindelof ayaa ugu dambeyn u soo gudbiyey warqadda ruqsaha inuu ka baxo bilaa shuruud la-aan Man. Haatan waxaa leeyahay way aqbashay, waxaynu sugnaa kulanka biri ka dambeeyo inuu baxo Lindelof. Waxaa leeyahay marka haatan Lindelof iyo Man ayaa kala tegaayo biri wixii ka dambeeyo, markay isku afahmeen ee ku heshiiyey inuu ka baxo ugu dambeyn Manchester. Xitaa waxaa leeyahay haatan maadaama uu marka dhawaajiyey Bruno, haddiina adinka i rabin, idinka soo dhammaaday, ifasaxa. Maantay waxaa albaab soo garaaceen kooxaha PSG walaa Bayern. Waxaa weliba haatan xidigan ayaa weli waxaa hata waxaa leeyahay soo gudagaleen kooxaha Bayern Munchen walaa waxaa leeyahay PSG. Haddayna ku helaan chance leeyahay waa kuma qaadanayo Bruno, dhul ma dhacayo, ognahay. Hadday imaadaan leeyahay Bruno kooxaha PSG walaa waxaa leeyahay Bayern Munchen, xitaa waxaa leeyahay Madrid, waxay yihiin kooxa luuq ku jiro. Waxaa leeyahay marka haatan hadalkii ahaa haddiina i rabin waxaan baxayaa rale ka ahay, still waxaa leeyahay haatan waxaa imaadaba xiisaha u qabaan kooxaha PSG iyo Bayern. Lakin weli waxaa leeyahay ma jirto hal koox oo soo banatay qiimo waaliya ee xiddig doonayaan, laakiin waxaa leeyahay waxaa imaaday xiisaha ay u qabaan xidiga kabtanka Manchester leeyahay ee Bruno kooxaha PSG iyo Bayern Munchen. Dhinaca kaleeto, Leverkusen ayaa maanta siisa qandaraas macalin Erik ten Hag leelinayay Ajax walaa Manchester shaqalaanta ahaa ayaa haatan ku wareegay Leverkusen. Laakiin waxaa la yaab noqotay markay Leverkusen ee dalbadeen Sancho, waana xidigii uu ka buriyey garoonka Old Trafford ee Manchester xitaa tiri laba jeer. Marna wuxuu siiyey naadiga Dortmund, marna wuxuu siiyey naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa leeyahay marka haatan maadaama uu 2 sano usiixa leeyahay Ten Hag leeyahay Leverkusen leeyahay ayagu maanta waxay rabaanba inay haddana keenaan garoonka eena ku lamaaniyaan Erik ten Hag. Heshiiskaa ma soconayaba, wuxuu ku anaaba ogba wuxuu ku soconayanba. Sancho iyo Ten Hag waxay yihiin dab iyo baasiin, hadda isu keenta minus iyo plus ma shaqaynayaan. Isi waxaa leeyahay marka haatan heshiiskan maba dhacayaba, maxaa yeelay Leverkusen waxaa leeyahay waxaa qabtay Erik ten Hag. Ten Hag markuu qabtan waxaa leeyahay Sancho xitaa haddii ugu yimaadaan xiiso baa leeyahay intuu aadi lahaa leeyahay Leverkusen waxaa leeyahay wuxuu ka jecel inuu aado horyaalada Serie B-da walaa Serie bacaadka walaa Serie sida leeyahay ee Premier League ama xitaa Serie A-ga. Maxaa waxaa leeyahay haatan qorshaha ma ugu jiraba inuu mar kale ka hoos shaqeeyo Erik ten Hag. Ugu dambeyn, Rafael Leao is Arsenal. Warkan ayaa soo baxay 10 maalin ka hor leeyahay ayaa waxaa taleefon ku wada hadlay Andrea Bertaha Arsenal wakiilku u ah suuqyada leeyahay iyo Rafael Leao. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jirtay wada hadal ay ku wada qanceen, lagu qanciyay Rafael Leao inuu yimaado naadiga Arsenal, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa dardar gelin doonitaanka Rafael Leao. Laakiin waxaa leeyahay 10 maalin ka hor ama 10 ka hor waxaa leeyahay ayaa waxaa taleefon ku wada hadlay Rafael Leao iyo Andrea Berta, wuxuuna u sheegay qorshaha Arsenal. Stillna waxaa leeyahay waa mid ku jiro diiwaanka Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay haatan Rafael Leao ayaana ka hadlin inay Arsenal la soo xiriirtay weli, xataa Arsenal waxaa leeyahay kama hadlin. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxay in 10 maalin ka hor ay wada hadleen xidiga AC Milan iyo Andrea Berta, waxaa leeyahay ku wada hadleen qadka taleefka leeyahay, uuna ka dhadhacsiiyey suuragalnimada ah imaanshaha Arsenal. Intii Arsenal wado aa rabnaa, Liverpool waxay sameysay big, waxay sameyn rataa mid kaleeto, waxay qarka u saaran tahay mid saddexaad oo ah daafaca Bournemouth. Arsenal weli waxay wadaa, way xiiseynaysaa, walow saaka aan soo qaadanay inuu Badra u turay Jarmalka. Haddana waxaa leeyahay Weli war kama soo bixin doonitaankii Rafael Leao iyo naadiga.